Fargodo, haddaan tagno madaxweynaha markaasi Somaliland, xaaladiisu waa culus tahay, jahwareer siyaasadeed ku jira, jahwareeraa jiro. Waxaa kaloo jahwareer qabsaday ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele, kacdoonno waaweynaa jiro, xaaladdu waa adag tahay. Waxaa kaloo sii jirto in Abiy Axmed oo isagana kacdoonno wajahaya, dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka socdo. Maxay kula tahay hadda saddexdaas meelood markaa qiimeyso, yaa isleedahay way ugu rajarooyin? Abiy Axmedna dagaalo dowlad deegaanka Soomaalida ku hayaa, kacdoono kale dowladda qowmiyadaha dalka Itoobiyana wajahaya, Cabdiraxmaan Ciro kacdoonno wajahaya, waa aragta Samaroon Ciise, ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelena kacdoonno wajahaya oo hadda lagu furay. Marka saddexdooda mas-uul maxay kula tahay, yaa isleedahay wuu badbaadi karaa?
Horta Suldaan Gooriyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Geeska Afrika horta dagaalo xoogan oo taariikhda geli doona warbaahinta caalamka way qoraysaa. Qoladii xasaradaha adduunka waad garanaysaa ayaa ciwaan waxay uga dhigeen dagaal taariikhda gala ayaa wuxuu ka dhici doonaa Geeska Afrika, oo weliba Etoobiya iyo Eritrea ay dhaheen.
Hubka lagu faarujin doonaa.
Hubka lagu faarujin doonaa. Wax allaale wixii hubaya Ruushka iyo adduunka laga soo iibiyey ayaa la rabaa in laisku tijaabiyo. Geeska Afrika marka marxaladan hadda uu marayo waa marxalad horta khatara wey. Waxaa jirta maalintii daraad in ciidamo koloya ah oo aad u tiro badan oo Addis Ababa, maxaan ku dhaha, qalabkooda iyo wixigooda laga soo dejiyey oo logistic aad u fara badan oo dhowr iyo 20 baabuur oo waaraad ah oo Imaaraadka Carabtu ay keeneen oo loo waday nimankii la oran jiray ee Dacmu Sariic, in horta gudaha Etoobiya dabka lagu saaray, in diyaarada ay leeyihiin Suudaan ay gebi ahaanba burburiyeen. Waxaan la soconnay in Dr. Abiy Axmed uu ka hor sheegay qowmiyadihii dalka Etoobiya in saddexda luqadood ee lagu hadli doono Etoobiya, laga hadli doono, jaamacadaha lagu dhigi doono, number one inuu ka dhigay qowmiyadda Oromada afkeeda oo Oromo la yidhaahdo, lambarka labaadna inuu Amxaaro geliyo. Amxaaro way umashay. Amxaaro awal hore iyadoo duurka ku jirtay yaa lii maantana ma luqadiibu bedelay? Haa, bas Amxaaro bas baa Oromay bas baad naga tahay. Luqadda saddexaadna wuxuu ka dhigay luqadda Ingiriiska, oo Etoobiya wax Ingiriis yaqaanaba ma jirtaba. Wax Ingiriis yaqaanaba ma jirto. Arrintaas horta waa dhanka Etoobiya. Ta labaad, waxay iyagu qoladan, maxaan ku dhahay, qoladan adduunka, xasaradaha adduunka gooniyo, ayagu ay carabka ku ballaarinayaan in xaaladan Eritrea iyo Etoobiya ay soo dhammaatay oo maalmo gudahoodba ay bilaaban doonto, maalmo gudahood inay bilaaban doonto ayay horta sheegeen. Arrintaas horta waan u fadhin doonaayo. Etoobiya maalinkii ugu dambeeyey Chinaha wuxuu u sheegay inuu Abiy Axmed istijaabin doono, hadduu doono haba ku burburo. Ma maqli jirta shilinka lagu ciyaarahayo Waa xarashay madax.
waa xarasha madax.
Wuxuu yidhi ama bad baan tegi bu
ama Etoobiya u kala baxa.
Ama Etoobiya waa ugu kala bixi bur meesha. Laakiin ciidankii aan sameeyey iyo dabaabaadkii aan sameeyey, balaayaan sameeyey, adeer meelaa ku farujiyaan rabaa oon la dhaco.
Aad iyo aad.
Marka inuu horta Abiye dagaal galo way ka go'an tahay. Jabuuti baa kuu soo hadhay. Jabuuti waxaa lagu furay dagaal baa lagu furay siyaasadeed. Nimankii mucaaradka iyo shacabkii baa lagu kiciyey.
Dhaqaalaa lagu siiyey.
Dhaqaalaa lagu siiyey. Maamulka Somaliland baana qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah nimanka lagu magacaabo Imaaraadka qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah koofiyad yarta qayb ka ah. Soo waxaad gartay maaha? Xasarada marka dalka Jabuuti soo wajahday, waxay dhaheen waxaanu ula tacaalaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badanna dadka ka dambeeya iyo lacagaha lasoo diray iyo meelaha laga soo diray iyo qorshuhu siduu yahayna waan ka daba tegi doonaa, waana soo afjari doonaa bay leeyihiin dowladda Jabuuti.
Aad iyo aad.
Marka horta dalkii la odhan jiray Jabuuti arrimahaasa ku furmay. Xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo Jabuutina ciidankii ugu tirada badnaabaa halkaa la keenay, oo labada, maxaan ku dhahay, labada dal ka ilaalinaya qolyahan haddii bay gudbahaya ilaalinaya. Horta arrintu halkaasay maraysaa. Ismaaciil Cumar Gelena wuxuu yidhi qoladan anaa u fargoday Somaliland.
Anaa u naxariista.
Anaa u naxariisan u fargodahayo, ballanba waxaan ku qaaday burgod dheer oo ka soo bixin inaan ku rido. Weliba markaa beesha Isaaq u dhaaranaya.
Aad iyo aad. Nin waxaa la arkaya magaalada Laascaanood ku sugan oo dhahaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu afar gantaal oo tuurbe keliya, diyaaradda Akenji iyo diyaaradda casri u haystaan, laba gantaalna eelboorka magaalada Hargeysa lagu dhiftoo dhahay Cigaal, laba gantaalna dekeda Berberaha lagu dhiftoo dhahay, wax kasoo degi kara iyo wax kusoo xiran kara midna malaha la yidhahdo. Arrintaas bal ka waran hadday dhacdo?
Niyahow, aniga waxaan leeyahay madaxweynihiisu arrintaas samayn, maadaama nin oday yahay, arrintaas samayn.
Go'doonay keenaysaa.
Maya, nimankan awal hore fiiri, nin baa gabay oo aan u malaynayo nin aad gabaygiisa aan ula yaabo, oo aan u malay reer Khaatumo inuu ahaa, yaa gabay aad ugu garnaqsaday. Gabay aad ugu garnaqsaday. Wuxuu leeyahay war diyaaradda meeshan aad saarteen, gabayga macnihiisi baan garanayaa, idinkuba saraakiishii iyo dadkii iyo ciidankii waqooyi galbeed hogaaminaya magaciisii lahaa yaad adeero jabhad intaad u samaysateen baadna ka dhigteen, idinka intaad shacabkii dhex gasheen baad xabad kasoo dhex rideen ood ku dhex gabateen. War wuxuu ku marka Ninkaas wuxuu ka hadlahayaa munaafaqadoodii iyo SNMT iyo wixii buu ka hadlahayaa, sidii ay ciidankii xoogga salka Soomaaliya ay u jabiyeen iyo dhibaatadii ay u geysteen iyo diyaaradan inayna bilaash u duqaynine, ciidan ay duqaynaysay, shacab ayna duqaynin.
Laakiin diyaaradda wax duqeynaysa dadka waday Isaaqay ahaayeen.
Yah.
Dadka wax waday wax duqeynaya Isaaqay ahaayeen.
Ma iyaga laftoodiiba?
Ha, nimanka diyaaradaha loo dhiibay ee dadka shacabka duqeynaya dad Isaaqay ahaayeen, ma ahayn dad banaanka yimid. Hal nin oo Hawiyaa ku jira, Xasan Dheer la yidhaha, isagana waa tiidiid inuu duqeeyo, Jabuuti ka degay, Jarmalkan u baxsaday. Inta kale wax duqeynaysay Isaaqay u badnaayeen.
Waba Isaaq ba waxa duqaynaya.
Ha, hal nin bisoo Marixaana ku jira, inta kale Isaaqay ahaayeen oo baaladyada. Marka dad ayaga isduqeynaya, ayaga iskama hadlaayane, Siyaad Barraana dilay taagiin.
Waba kaaba Siyaad Barre. Marka dhalinyarada yaryarka iyo ciyaalka yar dadka xogeyn ayaa la khaldahaya. Horta iyagu intooda badan dad fara badan oo shacaba, maamulku baan ka hadlaynaa, shacab oo wanaagsan baa jira.
oo wanaagsana jira.
Hadda waxaan arkaya nin oday ah oo aad u qiimo badan oo lagu dhegan yahay.
oo lagu dhegnaa Oo lagu xira ay dhahayeen.
Ha, wuxuu leeyahay, waradeeru Somaliland wax la dhaho Anugu go'aya anu maan garanaya bu wataasay khariirada kasoo saara.
oo go'aya ma jirto. Kasoo jaroo dhah.
Kasoo waagaad ka jartaan, anu waan aqoonsan buu inay Somaliland Ka hor ma jirto.
Laakiin ka hor ma jirto dhah.
Marka horta anigu waxaan leeyahay qoladan, maxaan ku dhahay, maamulkooda shacabku wayba rabaan xaggan inay aadaane. Way maaragtayaal intaad iska daysaan fanquuqa iyo balaaya sheeg, balaaya sheeg lama noqdee. Heer keliyana ictiraaf keligii ma heli karee. War ummadda Soomaaliya way idiin baahan tahay hogaamiye.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaalo culus ayaa ka socdo saacadihii lasoo dhaafana. Ciidamada Oromada ayaa isku dayay inay Soomaalida soo weeraraan. Jab weyn ayaana la gaarsiiyey oo dhimasho iyo dhaawac bale. Ilaa iyo haddana dagaalka u socdaa. Wixii kasoo kordha dagaalkaas iyo meesha uu ku dambeeyo ayaan soo gudbi doonaa. Inkastoo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay dadaalayaan oo dagaal culusna ay markaas kula jiraan Oromada, haddana gurmadyo dheeraada ma helayaan. Ee dadka deegaanka ayaa isku tashtay, ayaga ayaa hubkooda iyo wixii ay markaas haysteen u isticmaalaya Oromada. Meel walba ay joogtona Oromada waxaan leeyahay la iska celiyo oo markaasi cid walba oo Soomaaliyeed ha u diyaar garoodo. Fargodow, dalka Suudaan waxaa ka socda dagaal culus oo markaas u dhexeeya Dacmu Sariic iyo ciidamada dalkaasi Suudaan. Dagaalkaasina ugu dambeyn waxaa leeyahay 80% gobolka Daafuur iyo gobolka Kordofaan labadaba waa laga qabsaday nimankii Dacmu Sariic ahaa. Xaaladdu way ku adag tahay, hubkii loo soo dirayna wuu soo gaari waayey. Maxay kula tahay inay ku dambeyn karaan?
Nimankan waxay ila tahay way iska caddahay. Horta nimankan waa lasoo afjaray. Nimankan hee waa lasoo afjaray. Waxaa la tilmaamayaa in ciidankooda ugu tirada badnaa ay u gudbeen dalka Chad iyo, maxaan ku dhahaa, Central Africa, meelaha u gudbeen. Militariga dalka Suudaanna waxay dowladaha fariin u direen oo u sheegeen in ay soo gudbiyaan oo dib u soo celiyaan ciidan walba oo xadkooda ka gudba oo ay qaqabtaan. Imaaraadkuna wuxuu leeyahay qaqaban inay daaye. Horta xaaladdu halkaas ayay horta maraysaa.
Aad iyo aad.
Chadna haddii waa taqaana, waa dal iska faqiir ahoo waa iska dhex mari karaa xogo lacag intii la siiyo.
Oo la iska dhex mari karaa lacagta. Jaad asalkooda Soomaali waa lahaa.
Waa Soomaali baa laleeyahay. Meesha kulule saxaraha ayay degan yihiin.
Diris Dheeb dadkiisu waa Soomaaliya lah.
Ha, say doontaan waa qabiilka Garra la dhaha.
Garaa lahaa nimankaas waa lahaa.
Ha, nimanka Garra ah weeyaan baa laleeyahay.
Nimankaas socoto waa Afrika oo dhan haddaad tagtid, ayagoo socdo iska lugeynaya, dhar iyo wax wareejinaya, barfuuna arkaysa. Waa la yaabay haddaad tagtid Jaad iyo waddan kasta haddaad tagtid, Suudaan tag, waddankaa rabtid Afrika tag, niman garoo socdo oo dhar wareejinaya arkaysa. Waa niman iska lugeynaya magaalooyinka waaweyn ku dhex lugeynayaan, ha.
oo ku ganacsanaya Oo ku ganacsanaya.
Ha, iyo barafuuna iyo cataro ayagoo wato. Marka nimankaas niman socod badan waa, wadamo badan ay ku jiraan isleeyahay Afrikaan.
Waa sidaas wey. Marka haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, nimanka horta cagihii bay la baxeen. Ninkii ahaa Xaftar, Jenaraal Xaftarkii Libiya.
Oo Libya, ha, isagaa hubka soo gudbi jira.
Ee hubka usoo gudbin jirayna isagayba hadda ku ciirsantao aad bay xaaladdu ugu xun tahay.
Ah, nimankii de mar haddii oo loo soo jeestay.
Ha, waayo nimankii Imaaraadka Carabta baa inta lasu kaashaday ayaa qadha lagu hayaa. Haddii bay kuusoo ogol yahay, siyaasad ahaantooda iyo wax walbaba lasoo afjaraya. Marka Dacmu Sariic way u dhammaatay. Militariga dalka Suudaan waxay ku hayaan, maxaan ku dhahaa, duqeymo xoogan oo aan kala joogsi lahayn bay ku hayaan. Maalintii dar haddaad ogeedeen, 240 gaadiidka dagaalka ah ayaa isku hal meel lagu dhalaaliyey. Waxaa kaloo ogeedeen magaranaysa Etoobiya dacmi fara badan oo uga tegahayay oo, maxaan ku dhahaa, huble oo raashin oo wixilana in ayadana la dhalaaliyo, la gubay, oo diyaaradaha dalka Suudaan ay waxayeen, Itoobiyana ayna weli ka hadlin.
Aad iyo aad.
Marka xaaladdu isku dhamaatay gooniyo, meel fiican bayna maraysaa. Dalka Suudaan wuu soo noqday, waxaa soo noqotay Yaman baa soo noqotay, Soomaaliya soo noqotay, wadamada Islaamka oo tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan. Xamse Cabdi Barre laga hayay, tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa, tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan.
Waa mahadsantahay Fargudo. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.